بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaynu u mahad celinaynaa, Rabbigeena kariimka ah ee jalsada inoo fududeeyay inaynu xilliga kan kulanno. Darsigeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa waxyaalaha soonka buriya ama soonka jabiya. Maxaa yeelay su-aalaha badanaa halkaasay u badan yihiin. Kolka in dadka ay ilmaam u yeeshaan waxyaalaha soonka ka burinaya inay ogaadaan waa daruuri weeye. Sidaynu ognahay, waxyaalaha soonka buriyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybo ka mida Qur-aanku ku tilmaamay, nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina qeybo ka mida sunnadu ku tilmaamay. Waxaynu jecelnahay marka insha Allah si ay dadku u ogaadaan, waa kooban yihiin runtii waxyaalaha soonka buriya ama jabiya. Waxyaalo badan oo dadku ay u haystaan inay soonka jabiyaanna inay dadku ogaadaan inaysan ku jirin waxyaalaha soonka buriyaan rabnaa insha Allah. Awalan, waxyaalaha soonka burinaya ama kaa burinaya adoo sooman ee Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ku sheegay waxaa ugu horeeya cunitaanka adoo sooman maalin Ramadaan inaad wax cuntid, camdanna u cuntid, ama aada wax cabtid, camdanna aada u cabtid, soonkaagii waa jabayaa. Marka shay mufatira ayaad ku dhacday, weliba aada u qasaday. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala maca aljimaaca oo ku jira saddexdaba Rabbi hal aayad buu ku jamciyey: faalaana baashiruuhuna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad min alfajr huma atimu asiyaama ila leyl buu Rabbi leeyahy. Iminka ilan habeenkii waa loo baneeyey raggu iyo haweenka isqabaa inay mucaasharo zawjiya yeeshaan. Kolka Alla wuxuu leeyahay haweenkiina la mucaamalooda habeenkii oo cuna oo ka doona wixii Allah tabaaraka wa tacaala idinka sii. Fal'aana baashiruhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum, wixii Alla idinka qoray oo awlaad ah oo aada ku dalbaysaan kulankaa dalba. Wa kuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, ilaa uu idinka caddaado maalinta caddaankeeda habeenka mugdigiisa idinka caddaato, min alfajri, xilliga fajarka cuna. Kolkii fajarkii uu soo baxana, huma atimu asiyaama ila alleyl, soomkii wada oo taam yeela ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Aayaddaa Rabbi wuxuu ku xadiday goorta soonka la xiranayo iyo goorta uu ku dhammaanayo imsaakaas. Waxaa kaloo Alla tabaaraka wa tacaala ku caddeeyey saddex shay oo mufatiraadka ka mid ah oo cunitaankii iyo cabitaankii iyo jimaaci.
Qofka marka haddii isagoo sooman uu wax cuno ama uu wax cabo isagoo og oo camdi u sameeyey, soonkii waa ka buraya. Kolka waa inuu soo qadaya. Marka camdigaa waxaan u raacinaynaa qofka isagu hilmaansan oo cuno oo caba ama xaaskiisii isku hilmaama, sida raajixa ah soonkiisii waxba yeeli maayo. Maxaa yeelay waxa uu nabigeenu xadiis saxiixeynka kusoo aroori ku yidhi: man nasiya wa huwa saa'imun oo faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa atcamahu allahu wasaqaa. Qofka hilmaama isagoo sooman oo wax cuno oo wax caba, soonkiisii hataam yeela buu yihi. Taa waxay daliil u tahay inuu soonkiisu saxiix yahay, maadaama la yidhi nabigu amray inuu sii wato. Fainamaa atcamahu allahu wasaqaah, waxaa qofkaa cunto iyo cabidba siiyey Alla tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa cunidda isagoo hilmaansan wax cunay ama wax cabay, isagaa Alla tabaaraka wa tacaala isu nisbeeyey. Taasi waxay muujinaysaa cadam almuaakhaad, cadam almuaakhaad, cadam almu'aakhada ama cadam almu'aakhada, inaan loo qabanaynin calayhi cunidda iyo cabitaanka inaan loo qabanaynin ayay daliil u tahay. Waxaa kaleeto soonka fasahaadiya ama soonka kaa burinaya jimaaca maalin Ramadaan iyadoo la sooman yahay, adna aada sooman tahay maalintaa Ramadaan in aad jimaac samaysid, iyaduna soonkii way kaa burinaysaa adigoo weliba camdi u sameynaya og, iyaduna soonkii way kaa buraysaayo. Waataan hadda aayadda kusoo tilmaanay: fal'aana baashiruuhuna wabtaquu maa kataba allahu lakum. Iyadana waxa weeye cuniddii iyo cabitaankii bay la xukun tahayo. Markaa fajarkii salaadii loo adimo fajar ilaa qoraxdu ay ka dhacdo oo ay ka qarsoonto oo ay xaqiiq noqoto qoraxda dhicitaankeedu, inuu qofku xaaskiisii maalin Ramadaan la kulmo lama ogola. Waxaana sii waadixinaya xadiiska Abu Hureyra fi saxiixayn kusoo arooray ee nabiga uu ka warinayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo yihi: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiy, xilli aan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la fadhino ayaa id jaa'ahu rajul, nin baa nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolkaasu wuxuu yihi: rasuulka allow, waan halaagsamay buu yihi. Yaa rasuula Allah, qad halagtu, waan halaagsamay buu yihi. Qaala, nebigu wuxuu ku yihi: maa laka, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yihi: waqactu cala imra'atii wa ana saa'im. Rasuulka allow, waxaan xaaskaygii jamaacay oo ku dhacay anoo sooman. Kolkaasaa nebigu ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, ma helaysaa addoon aada xoraysid? Addoon ma xoreyn kartaa? Qaala wuxuu yidhi: maya, ma awoodo. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigta inaad soontid? Fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xigta soonkeed ma awoodaa oo aadan jabinaynin? Allahuma ma ahane yacnaha cudurdaar sharci ah ama cudurdaar xisiya ma ahane. Cudurdaarka sharciga waxa weeye haddii ayaamaha ciidda oo kale ay tataabuci kusoo beegmo ama ayaamu tashriiq ama qofku mariid iyo musaafir yahay, waa loo ogol yahay, waa xisi ama waa sharci. Khad baa ku jiraan filaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, soo dhawow, su-aashaada kusoo dhawow adoo mahadsan.
Waa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, kolley malaa way ka yara baxsan tahay.
Nacam.
Aabbahay oo dhintay, Ilaahay u naxariistay, ayaan beri waxaan ka qariyey Rabadaan. Markaa wuxuu ahaa cad buu ahaa, aada iyo aad buu u xanuunsanayay. Deedna waxaan ku yidhi waana ka qariyay. Markii dambe wuxuu ogaaday inay jirto Rabadaantii. Deetana wuxuu yihi, "Maxaad iiga qarisay?" Waxaan maad awoodeynin, bishaasaana weligii ka tagtay. Markaa ka waran baan ku yidhi, bal iiga jaahir saar intaas.
Macnaha aabe nin da-a oo ma soomi karaya markaa inuu soomo, oo qof soonka karaya walowba ha weynaadee, mise nin aan da-weyni la soomi karin buu ahaa oo markaa aad cunto ka bixisaan? Sidee buu wadcigiisu ahaa aabe?
Maya, muu hayn. Wuxuu ahaa qof xanuunsanaya, cadna ah oo finish oo 8 sano marna lasoo kicinayay, marna la jiifinayay buu ahaa.
Ayib, marka miyaad ka bixiseen itcaamkii? Cunto ma ka bixiseen marka?
Maya, ee waxaan doonayaa baan ku yihi wixii markaas aan ka bixin karo iminka in lagu leeyahayba dee iyo inaan lagu lahayn baan ku weydiin lahaa, iyo wixii aan ka bixinayo markaas.
Bismi illah, waa mahadsan tahay walaal, barak Allah fiik. Awalan inaad ka qarisid taas waa dembi, beentu waa dembi, beentu kabaa'irtay ka mid tahay. Walidalika nabigeenu xadiis saxiixa ku yiri: "Iyaakum walkadiba, faina alkadiba yahdi ila alfujuuri, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yasaalu arajulu yakdib wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba." Weliba qof raba inuu waajib sharciya guto oo Ilaahay waajib uu ku waajibiyey markaa isagu gudanaya, in la dhaafiyo iyadoo dembigu waa kasii weynaanaya. Marka taa lama ogola asal ahaan, beentu ma banaana. Ama masalada aabba ah, aabe haddii uu da-weyni inuu waxa laga yaabo ogaalka uu ogaanayay, haddii uu soomana isaga oo da-diisa ah ajar buu ku heli lahaa. Oo Rabbi wuxuu leeyahay: "Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun." Oo dhibaato male qofka haddii isagoo da-weyn waxa u banaan, hadduusan da-weyni cajsiga hadduu yahay cajsi mustamir ah oo laa yazaalu qofka aansan ka suulaynin cajsigaasi, sida da-weyni oo kaleeto, qofka noocaas oo kaleeta waxaa loo baneeyey inuu isagu maadaama soonkii awood u lahayn inuu cuno oo iska afuro, laakiin booskii tacaam uu bixiyo. Walidalika Bukhaari wuxuu soo arooriyey, wuxuu yihi: "Fi shaykh alkabiir lam yutiq asiyaama", ninka da-da weyn ee aan soonka awoodin, "faqad acama Anasun bacdamaa kabura caaman aw caamayn kula yowmin miskiina khubza walaxma wa aftara. Anas ninka da-da weyn ee aan soonka awoodin inuu iska afuro weye, maxaa yeelay Anas markuu da weynaaday, sanad iyo 2 sano da-diisu ay weynaatay, maalin kasta booskeeda wuxuu afurinayay miskiin, isaga oo laxmi iyo khubs iyo laxmi isugu darayay oo markaa casho uga dhigayay, kolkaasuu afuraya. Marka qofka da-weyne aan la soomi karin dhibaato male, isagu fidya u bixinaya, laakiin waa in waalidkii loo sheegaa ama isagu yihahdaa. Yani waxa weeye haddii uu yahay qof da weyn, horta hadduu caqligiisu isagu tago, tamyiis uusan lahayn, hadduu tamyiis uusan lahayn qof oo sida caruurtoo kale uu shabaho, takliifkii dhan waa ka dhici. Maxaa yeele takliifku caqligu ku tacalluqa. Qofka noocaas oo kale siyaamna lagama rabo, idcaamna laga bixin maayo, wax dushiisa ahaadee male. Waa qofka hadduu caqligiisu tago oo dadku markay sida caruurtoo kale noqdaan wey. Amaa qofka da-da weyne caqligiisa joogo, in alle intuu caqligiisa joogo hadduusan awoodi karin fidyuu bixinaya, fidyuu bixinaya. Walidalika waatuu Cabdullahi bn Cabaas uu yihi radia allahu canh fi shaykh alkabiir iyo walmar'ati alkabiira laa yutiiqaani asawma, ha yuftiraani, waa iska afurayaan, fayudcimaani makaana kuli yowmin miskiina bay quudinayaan. Kolka waxaana loo daliishan wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kolka aabe hadduu da-weyne la soomi karinna Fidyaa laga bixinayaa insha Allah. Haddii hore isaga bixin jiray soomankaa lagu lahaana waa khayr. Soonka aad ka qarisay haddaan fidyadii laga bixinna, fidyadii waa inaad ka bixisaan. Maxaa yeeley isagoo soonka inuu yani waxa weeye dadka soonka uu ku waajibka yahay oo qadaha uu ku waajibka yahay inay soon qadayaan kuma jira, iyagu waa dadka cuntada laga bixinayo. Su-aasha marka insha Allah saasaynu ku koobaynaa jawaabta gabadha su-aasheeda. Ama hadduu aabbaha uu yahay qof aan caqli lahayn oo caqligiisu tegay, isagu soonkii waa uu ka dhacaya. Tamyiis caruurta kale uu shabahaa, wax qadaa walaa itcaam lagama rabo. Waxyaalaha soonka buriye ayaynu ku guda jirnay, waxaa kamida baynu nidhi jimaaca. Khad baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, su-aashaadu maxay tahay? Adigana kusoo dhawow insha Allah.
Haa sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiil walaalkay ayaa xabad dhacday, sidaa darteed paralysis buu noqday.
Nacam.
Sariir ayuu saaran yahay oo hadeertan, laakiin wuu miyir qabaa, nabarna kuma taagna oo hadda kayli ma hayo. Marka xoogaa dadkii iyo dhakhaatiirta waxay nagu dhaheen waxaa fiican ninkan inuu biyo cabo, maadaama uu neerfo xaaladiisa la xiriidho, spinal cordka ayaa go-an, sidaa darteedna wax cabitaanka halaga yaan laga joojin oo biyaha iyo waxaas hala siiyo. Marka sheekhow, dhinkii Ramadaanta marka soonkii maxaan ku samayn karaynaa? Ninkaas xabad buu qabaa, waa paralysis, laakiin nabar kuma taagna, kaarna ma hayo, wuu iska jiifaa un, sariir buu saaran yahay.
Haddii uu soonka awoodi karin oo khadka insha Allah khadka ku xigan uu gudbi doonaa biina qofkii su-aasha markuu dhamaysto waa iska telefoonka iska dhigo insha Allah. Haddii walaalka ama qofka aa sheegaysa xabaddu ay ku taalo oo xanuunka uusan xabaddaa darteed la soomi karin, oo waxa weeye qofka marka laleeyahay xanuunka, xanuunkuna uu yahay xanuun uu ka caafimaadayo, hase ahaatee qofka la rabo in uu dawada uu cunayo iyo dhakhtarka kula taliyey dawada, qofka waxaa laga rabaa in uu dawadiisa qaato, iska afuro. Maxaa yeelay xanuunka waxaa loo shardiyaa xanuunkaasi qofka dawada hadduu ku soomo xanuunka waa in uu xanuunkii dib dhigaynin qofkii caafimaadkiisa, ama waa inuusan xanuunka ku saa-idinaynin. Kolka ha afuro insha Allah, hana soo qadeeyo ayaamaha laga rabo haddii uu markaa ay ku adag tahay in uu soonka soomo. Haddii laakiin uu soomi karo, habeenkiina daawadiisa uu qaadan karo, soonka u diidinina. Laakiin haddii dawada ilow ilow maalintii inuu cuna loo baahan yahay, ha soo qadeeyo, dadka cudurdaar kale ayuu ka mid yahay. Khadka ku xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salamtullah.
Nacam.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, soo dhawow su-aashaada.
Aqi, su-aasha waxay tahay inaad ii sheegtid candhuufta badan, adoo candhuuf badanahay dhanka salaada, marka ka waran anoo salaada ku dhex jiro candhuufta badan haddaan liqo salaadaas siday ii noqonaysaa? Midda labaadne, xaakada iga timaado soonka iga jibisa xaakada, sida soonka ma jibisa xaakada haddaan liqo? Xaakada liqo soo ma jibisaa? Iyo candhuufta badan oo salaada dhexdeeda haddaan liqo yaa salaadeeda maxay u dhimaysaa? Intaas kuweydiin aqriyo.
Candhuufta qofka haddii uu laqo, walowba afkiisa ku aruuriyo, markaa hadduu laqo waxba yacnaha waxyaalaha wax buriya ee salaada buriya waa cunitaanka iyo cabitaanka, iyo in uu qofku qosol qaylaa uu sameeyo, ama rukni min arkaan salaa uu ka tago, ama shard min shuruud sixati salaa uu ka tago, ama uu wax ku dhex cabo oo wax ku cuno salaadaha faradka ah iyo xataa sida sunanka cinda sida raajix ahlucilmiga waxa weeye salaadii way ka buri. Laakiin caliyada caadiga ah ama wax yaroo khafiif oo iligaaga ku haray Ilkaha ku haray oo qofku laqo waxba salaadii kaa burin mayso. Midda ah soonka, caliyadatan adag ee kasoo go-eysa xabadka ee qofka hadduu laqo, culamada qaarkood waxay leeyihin haddii dhuunta uu gaarsiiyo oo markaa laqo soonkii waa jibinaysaa, laakiin sida raajixa ahi, maadaama aysan u dhigmin cunto iyo cabitaan, waxyaalaha mansuusun caleyhiga la caddeeyey booskooda aysan istaagaynin, sida raajixa ahi soonka jabin mayso xaakadu, laakiin qofku ha iska ilaaliyo insha Allah, ha iska ilaaliyo. Waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah jimaacaan nidhi, waxaynu wadnay jimaaca haddii qofku u qasto maalin Ramadaan soonku waa ka jabaya. Xadiiskii Abu Hureyra aynu wadnay, ninkii nabiga u yimi ee isagoo maalin Ramadaan xaaskiisa ku dhacay nabiga u yimi oo nabigu yihi: "Hal tajidu raqabatan tuctiquhaa?" War ma helaysaa addoon aad xoraysid? Kolkaa yihi: "Maya." "Fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn?" 2 bilooda isku xigta miyaad awoodaa inaad soon isku xiriirisid oo aadan kala goyneynin? Allahuma cudurdaar sharciya ma ahna, sida ina ciid kuu soo gasho, ayaamu tashriiq oo kaleeto, ayaamaha la diiday iyo ciideynka, ama cudurdaar xisiya sida qofkii oo xanuunsaday ama musaafir ah, safar usa markaa ku xeeladaysanay soonka inuu tataabuciisa ku jabiyo, ama gabadhii oo xayd ku dhacay oo kaleeto, taasoo kaleeto waa cudurdaar wey. 2 bilood isku xigta ma awoodaa inaad soontid buu yihi. Qaala wuxuu yihi: "Maya." Qaala wuxuu yihi: "Fahal tajidu idcaama 60 miskiina?" Haddaba ma awoodaa 60 miskiin inaad quudisid? Marka iyadana wuxuu yihi: "Laa, ma awoodo." Nabiga marka waa iska fadhiistay, famakatha الnabiy, nabigu waa iska nagaaday. Abu Hurayra wuxuu yihi: "Fabaynamaa naxnu calaa dalik utiya bicaraqin fiiha tamrun." Annagoo sidaa ku jirna ayaa nabiga waxaa loo keenay timir, dambiil ay timir ku jirto. Kolkaas caraquna waa migtalka. Markaasuu nabigu yihi: "Aawa ninkii saa'ilkaha?" Faqaala: "Ana, rasuulka alla, waa ikan," buu yihi. Wuxuu nabigu yihi: "Fakhudhaa fatasadaq bih." Warqaado oo sadaqayso oo isaga bixi, masaakiinta u qayb. Fakhudhaa fatasadaq bih. Markaasuu yihi: "Calaa afqara minii ya rasuula Allah? Oo ma qof iga faqiirsan baa ku sadaqaystaa? Fawallahi ma bayna laabatayha ahlu beytin afqara min ahli beyti." Allah ku dhaartaye, labadeeda tuul inta udhaxaysa, labada yacnaha xarateynkeeda inta udhaxaysa, kuma noola qoys ka faqiirsan qoyskii rasuulka allow. Fadaxika nabiyu xataa badat anyaabu. Nabigu waa qoslay ilaa ay muuqdeen ilkihiisii. Kolkaasuu yihi: "Faacimhu," yacnaha uma qaana wuxuu yihi ha "Faacimhu ahlak," orod quudi ahalkaagu marka yihi. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa kafaaradaas inay tahay tartiib, oo marka hore raqabo waa inuu xoreeya, hadduu kari waayo 2 bilood isku xigta waa inuu soomaa, hadduu kari waayo waa inuu 60 masaakiina quudiya. Marka soonku qofki isagoo sooman xaaskiisii jimaaca maalin Ramadaan waa uu ka burayaa. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mid a inzaanu lmaliy biikhtiyaari, qofka inuu shahwo iska keeno ama shahwadaasi dhunkashaha isaga keeno, ama xaaskiisoo taataabtaha isaga keeno, ama istimnaa iyo gacantaha isaga keene inzaanu lmaliyi biikhtiyaarihi soonka waa ku buraya. Maxaa yeelay Rabbi xadiis qudsigu wuxuu ku yidhi yacnaha: "Kulu camal ibni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli." Marka qofkan maadaamuu shahwadii iska keenay, de shahwadii kama tegin. Marka waxaa la mida istimnaaga, waxyaalaha gacanta la isaga keenay. Amaa haddii qofkii xaaskiisii uu dhunkado ama xaaskiisii uu taabto laakiin aysan shahwa ka imaanin, soonkiisii ma burayo. Maxaa yeelay waxaa sugan nabiga inuu xaaskiisii taataabtay, xaaskiisii taabtay isagoo sooman, sida xadiiska Caaisha fi saxiixayn, ana nabiya, nabigeenu, kaana yuqabilu wahuwa saa'imun wa yubaashiru wahuwa saa'im, walakin kana amlakakum liirbih. Nabigeena waxa uu ahaa mid dhunkanaya xaaskiisa isagoo sooman, ayuu nabigu wax dhunkanayay oo taabanayay isagoo sooman, laakiin nebigu xubinkiisa waa uu ka adkaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Kolka taabashada iyo taqbiilka dhunkashada aan shahwada lahayn iyadoo soonka jabin mayso. Walidalika xadiiska Muslim ku soo arooray, xadiiska Cumar ibn Abi Salama waad garanaysaan, ee Abu Salama wiilkii uu dhalay ayaa sa'ala nebi, nebigu wuxuu weydiiyey: ayuqabilu saa'im, rasuulka Allahu, qof sooman miyuu wax dhunkan karaa? Qaala, nabigan wuxuu ku yihi: sal haadih, tan weydii. Waa Umu Salama uu wadaa nebigu, Umu Salama oo hooyadiisa weydii buu yihi. Markaasay fa akhbarathu, waxay u sheegtay Cumar ana nabiya kaana yasnacu dalika, nabigu inuu sidaas samayn jirayo, isagoo sooman xaaskiisa dhunkan jiray. Kolkaasuu hadalkii kusoo noqda Cumar, wuxuu yihi, faqaala: ya rasuula Allah, qad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama ta'ahar. Allah tabaaraka wa tacaala waa uu kuu dhaafa dembigaagii hore iyo kii dambe eh. Kolkaasaa nabigu: amaa wallahi inii la atqaakum lilahi wa akhshaakum lahu, aniga alla idinku cabsi iyo baqdin badan buu yihi. Kolka qofku waa taaban karaa xaaskiisa hadduu iska aamin yahay oo uu iska adag yahay, ama waa uu dhunkan karaa haddaysa markaa la sii tegaynin. Marka inzaanu lbaniyi biikhtiyaarihi, manida qofka iska keeno, ama taqbiil ha isaga keeno, ama dhunkasho ha isaga keeno, ama taabasho ha isaga keeno, ama gacan ha isaga keeno, isagoo sooman waa ay ka buraysaa, soonkii waa ka buraya. Amaa hadduu riyoodo ama uu isaga fakero isagoon ficil ku darin, sidaana shahwa uga timaado, soonkiisa waxba male. Iyaduna ixtilaamku qofka sooman ikhtiyaarkiisa shahwada kuma timaado. Hadduu ixtilaamku ikhtiyaarka qofka kuma xirna. Saa darteed Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha dadka uu u qabanaya kuma jirto. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha, sidoo kaleeto qofka hadduu ku fakero jimaac, tafkiir, mujarad tafkiir, isaguna cafwi weye. Ixtilaamkana hadda qofka kumaba xirnaba oo wax isagu dooranaya maaha, waa qof iska jifo iska riyooday. Walidalika waxaa sugan nabigeena xadiiskii inuu in Allaha tajaawasa can ummatii, Ilaahay wuxuu ummadayda u dhaafay, ha Alla wuxuu ummadayda ka daayey maa taxadathat bihi anfusaha, waxay naftiisa ku sheegatay, ku sheekaysatay, oo waa tafkiirka aan hadda aan ka hadlayno, maa lam tacmal aw tatakalam, in Alla intaysan dhaqan iyo ficil iyo hadal ku darin. Marka ixtiraamku iyo tafkiirka caadiga ahay siyaamka waxba yeeli maayaan hadday shahwa ku timaado. Khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aashaad kusoo dhawo, walaal.
Walaal, waxaan doonaya inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Mid waa salaada. Halo.
Waa ku maqlaya, wadahay, nacam.
Walaal, salaada haddii aan ama salaada ku jira aan salaadi sahwiyo, inaan salaadii wax itixaadkii oo kale dhexoo kale ka kacay, markii dambaan isidhi sujuudu sahwigii la kaalayna, anigoo aan arkay anigoo kacay oo ilaaway sunnihii xidhay, anigoon sujuudu sahwigii la iman sunnihii kale galay, maxay salaadaydaasi noqonaysaa? Mid waa taas. Sekada walaal, mid ku saabsan oo ah dahabka, dahabkan haysto wuu gaadhayaa 85 garam, laakiin ama waxaa ka dhiman 2 garam meelaha, ama way tahay intaas, laakiin intaan xidho ayaa ku jirta, qaaraan dee xidhanna waa ku jiraan. Marka miyay intaas ka baxaysaa seko? Kuwa xidho markaan ku jiro aanan iska bixininba mar walbaan xidhanahay, mise way ka baxaysaa kolleyba? Ta kale walaal, gabadhaan isku galaas nahay oo meel ka wada dhigano wax oo Kristan ah ayaa waxay xidhnayd maalin dhaweyd si siliskay xidhnayd, carabkiisa wax ku qoran Allah baan ku arkay. Dabeedna waan naxay markaan arkay iyadoo xidhan Allah dahabay ku qoran tahay. Dabeedna waxaan ku yidhi, ma iga iibin kartaa? Waan isbedelay, gebigaygaba sibaan noqday.
Waxaan isidhi sidaad yeeshaa gabadhaasaad uga qaadaa bahalkaas, please bay siin kartaa, ma iga iibin kartaa? Waxay ku tiri maya, waxaan kasoo iibsaday burtuqaal baan u dhashay oo gabadh muslina ba iga iibisay oo haddaas markaa maxaa sameeyaa gabadhaas? Qalbigii baa gebigayga ba si noqday markaan arkay. Waxaan ku yidhi markii dambe, please keep garayo bahalkaa, ha la gelin toiletkii markaad gelaysid markaan ka imanayay. Laakiin maxay noqonaysaa taana kiiskeedu? Waad mahadsan tahay.
Baarak Allah. Masalada hore ee salaada sahwi ku saabsan, ee sahwigu saddex nooc buu u dhacaa: inuu ku dhaco naqsi oo salaadii qofka uu ka sahwiyey inuu arkaanteedii ama waajibaadkeedii wax nusqaamiyey, ama inuu siyaadiyey, ama inuu shakiyey. Saddexdaas asbaab baa sahwiga ku yimaadaan. Haddii salaadii aada nusqaamisid, waxaad ka nusqaamisaa la eegayaa. Haddii uu rukni yahay, ruknigii waad la imaaneysaa, meeshuu ka dhiman yahay baad la imaaneysaa, kadibna salaadda intaadan ka bixin baa sujuud sahwigii la imaaneysaa. Xadiiskii Abu Buxayna ayaa lagu dhaqmayaa. Salaada markii aad dhamaysid ayaa laba sujuudood sahwi la imaanay. Haddii aada salaada siyaadisidna, markii aada salaada ka baxdid kadib ayaad la imaaneysaa. Haddii aada salaada shaki cadadka ragcaadka aada shakiday, aada ka shakidid, haddii aad cadadka aada hubtidna bacda salaam baad la imaaneysaa, haddiise aada hubinna qabla salaam baad la imaaneysaa. Saddexdan nooc buu ku yimaadaa. Laakiin haddii sujuud sahwiga aada la timaadaan qabla asalaam aw bacda asalaam, iyadoo ahlu cilmigu tafsiilka aan sheegay nusuusta marka la jamciyo uu ku imaanayo qowlku, haddana way bannaan tahay oo qofka xataa haddii uu salaada isagoo siyaadiyey ama nusqaamiyey ama shakiyey bacda qabla salaa uu la bacda tasliim, qabla tasliim uu la yimaado, intuu salaamo noqsan way ka ansaxaysaa sujuud sahwigii. Hadduu bacda salaam la yimaadana way ka ansaxaysaa. Khilaaf ahlu cilmiga kama taagna arrintaa. Gabadhan walaasheena hadda waxay tiri anoo salaadaydii ka tegay ataxiyaadkii dhexe, waxay ka tagtay waajibaadkii. Qofka hadduu istaago oo ruknigii galo inuu soo noqdo maaha hadhow marka uu salaada intuusan gabagabayn oo salaamo noqsan baa la rabaa inuu sujuud sahwi la yimaado, kadib markaana uu salaamo noqsado. Iyadu marka waajibku wixii ka kabi lahaa sujuud sahwigii way hilmaantay, sunnay gashay haddana. Kolka salaada marka sujuud sahwiga loo imaanaya waxaa u shardiyaa inaan wakti badan udhexaynin oon markiiba aada xasuusatid, ama haddii lagu xasuusiyo sida nabigeenu xadiiska Dulyadayn markuu nabigu ka tegay laba ragcadood loo xasuusiyey. Laakiin hadduu wakti dheer galo, salaaddii waa inaad dib usoo celisaa. Marka salaaddii waa inaad dib usoo celisaa. Marka waxaa lagaa rabaa salaadaas inaad dib usoo celisa insha Allah. Ama masalada sakada ah ee haweenka dahabka ay xirtaan ee xulliga ah, ama midka ay ka mushtarayaan ha noqdo, ama midkay ku xaragoodaan ha noqdo, ama midkay dadka caariyeysiiyaan ha noqdaan, kolba dahabka hadduu gaaro nisaabka 85 garam hadduu gaaro, sanadna uu kasoo wareego, saka ku waajibaysa. Sakadaana waxay noqonaysaa rubuc lcushur. Dahabka intuu ka joogo suuqa garaamkii ayaa waxaa lagu dhufanaya 85, kadibna 40 baa loo qiiminaya. Inta ka soo baxda rubc lcushur weeye, waa sakadii xoolaha dahabka ka bixi lahayd wey. Kolka 85 garaam nisaabka hadduu gaaro, ahlucilmiga qaarkood baa waxay leeyihin 84, laakiin sida raajixa 85 hadduu gaaro dahabkaasu nisaabkii waa dhan yahay. Xawl hadduu kasoo wareego rubc cushur baad ka bixinaysaa. Haddii 85-taa wax dheer yihiinna, inta dheerna waa laga sakeynaya. Masaakiinta sideedii sinfi ee inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin waalcaamiliina calayha ilaa aakhiri alaaya, dadkaas sideedaa sinfi baan iskale xuquuqdoodii wey. Kolkas dahabka ama caariye ha noqdo ama xulli ha noqdo, culummada qaarka aimada afarta leeyahy dahabka xulliga ahi sako ee laga bixin maayo. Qowlka qowl marjuuxa wey, waa laga raajaxsanya.
Walidaalika haweentii nebiga u timi ee inanta wadatay jinjimaha dahabkaa, nebigu wuxuu yihi gabadhii markuu la hadlay: "Atuctiina zakaata haada? Sakada dahabkaan ma bixinaysaa?" Markaasay tiri: "Maya." Markaasuu yihi nebigu: "An yasuruki an yusawiraka Allahu bihimaa siwaarayni min naar, inuu Alla kuu jinjimeeyo yowma alqiyaama laba jinjimood oo naara miyaad rabtaa?" Markaasay intay soo siibtay ayay tiri: "Alla iyo rasuulkiisa," nabiga kusoo tuurtay oo iska bixisa. Marka kolka sidoo kale xadiiskii Caaisha, nabiga iyo sawjaadka nebiga dahab iyo qalimo ay xirnaayeen oo nebigu yihi ka bixiya sako. Kolka sida raajixa ah nusuusta ku cad, dahabka xulliga haweenku xirtaan haddii nisaabkii uu gaaro, xawla uu ka soo wareego, milkigana uu taam yahay, sakadii waa inay ka bixiyaan haweenku, waana rubcu lcushur wey. Inta uu suuqa ka joogo ayaana lagu bixinaya. Su-aasha labaad ee saddexaad ee gabadha gaalada ah ee magaca Allah tabaaraka wa tacaala kooraha ay wadato ama seeda ay wadato ugu xiran yahay, ee runtii ku dadaashay, khayr Allah ku siiyo. Maxaa yeelay in la tacdiimiyo shacaa'irta Allah tabaaraka wa tacaala fa inaha min taqwa alquluub wey. Man yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Kolka haddii aad xaawili kartid in ay kaa muxuu ahaa aad ka soo magaca Alle tabaaraka wa tacaala inaad ka soo xeedayn kartid ama ka soo iibsan kartid, sidaa isku daydaba oo aada uga qiirootay iimaanka iyo qalbigaaga ku jira weeye, waa jayid weeye oo aad ka iibsato xoolahaygaad u celiso, iyadaa milkeeda iskale. Haddii kaleetana u dardaaran, waxaad tirahdaa waa magaci Alle. Waxaa laga yaaba tahay Ilahay inay rumaysan tahay ee markaa masquulaha gelaysid iyo meelaha kale ka ilaali. Sidaa sheegtaba naseexada u qadin, hadday iibinaysina waa dhibaato maleh oo markaa si adigu u xifdisid oo markaa u ilaalisid insha Allah. Waxyaalaha siyaamka jabiya waxaa kaloo ka mid a, sidaynu soo tilmaanay walaalayaal, inuu qofku ismatajiyo ayaa ka mid a, camdan, si kas ah inuu matag isagu iska keeno. Waxyaalaha soonka qofka ka burinayay ka mid tahay. Walidalika nabigeenu yihi qofka man daracahu lqay, qofkii mantagu soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa camdan falyaqdi. Qofkiise ismatajiya, isagu kasaca isu matajiya, ha qadeeyuu nabigu yihi. Marka in la iska ilaaliyo soonka, waxyaalaha soonka kaa burinaya waxaa ka mid ah qofku inuu mantag iska keeno oo isagu sabab u noqdo, ama wax sanka uu iska saaray oo mantag ka keenaya ha noqdo, ama fartiisa ama caday inuu isticmaalo. Mar haddii adigu sabab u noqotid, hadda soonku waa kaa buri. Walidalika ijmac wey. Ibnu Mundir wuxuu yihi: "Waajmacuu calaa budlaani sawm man istaqa'a camda." Waxaa yani ijmaaca inuu soonka burayo qofka sooman hadduu soonka isagoo sooman ismatajiyo. Ama sida kale maya, ka buri maayo qofka hadduu matagu soo dhaafo. Khadka ku xigaynu u gudbi doonaa insha Allah. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa sheekh, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay qofka haddii wax carfaya uu uro ama caraf oo kale ama carfiso oo kale aada loogu buufiyo ama kusoo baxdo sankiisa ama afkiisa ka dhadhansado uu soomaya, qofkaas soonka ma ka burayaa?
Haddii wax cadar le miyaa tiri ama wax barfuun le uu ursado?
Haa, oo micnaha u dhadhamo.
Macnaha sanka intuu ka ursado dabeedna markaa soonkiisa ma ka buraya? Waxyaalaha urta ah ee macnaha sida cadarka iyo magaciisiga hadduu qofku ursado ee soonka ma ka burinaya? Maya, soonka ka buri maayo. Maxaa yeeley waxyaalaha noocaas oo kaleeta uma dhigmaan cunid iyo cabitaankii la tilmaamay. Waxyaalaha soonka buriya waxaa ka mid ah waxyaalaha u dhigma cuntada iyo cabitaanka, sida faleebooyinka ee booska cuntada istaaga oo kale, oo qofku haddii lagu duro ama la siiyo, xididka laga siiyo, uu qofka cunto u baahanayn, kaasoo kaleeto soonku waa burinaya. Ama waxyaalaha irbadaha caadiga ah ee qofka cadalaadka laga qaato iyo kuwa wariidka laga qaatay ee iyagu cuntada ahayn, ama sidaas oo kaleeto qofka wax ursada oo macnaha walowba ha dhadhamiye, kulli waxaasoo dhan soonka jabin maayaan.
Maxaa yeelay ma istaagayaan booskii cuntada iyo cabitaanka, ma istaagayaan. Marka waxba cadarka la ursadaa ma burinayo soonka. Ahlucilmiga bukuurka qaaca badan ayay qaarkood yidhahdeen qofka ha iska ilaaliyo, yanaa qaaca tirada badan bukuurkaa ee guriga loo shido hala iska ilaaliyo, maadaama jurmi uu leeyahay. Saasuu Sheekh Cuthaymiin raximah llahu isagu fatwoodaa, laakiin cadarka urka caadiga ahi soonka ma jebinayo. Insha Allah waxyaalaha mufatiraadka ah berri baynu dhamaystiri doonaa. Inta inooga haray waqtigii baa inaga dhamaaday. Wajazakum Allahu khayr, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.